Daafurka xarunta cusub ee Walaalaha oo Beledweyne ay ka hirgeliyeen ganacsato reer Hiiraan ah, taasoo laga dhigay Kisbaar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne oo dhismo iyo dibudactir lagu sameeyey, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaal dhaqameed, ganacsato, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Maxamed Faarax Maxamed oo loo yaqaano Shaahiyo, islamarkaana ka mid ah maamulka sare ee xarunta cusub ee Walaalaha ee laga hirgeliyay Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali iyo maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa si wada jir ah u daafuray xarunta cusub ee Walaalaha. Maxamed Faarax Maxamed oo ku hadlaya afka maamulka sare ee xarunta cusub ee Walaalaha ee laga daafuray magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo qeybaha ay ka kooban tahay, islamarkaana u mahad celiyey dhammaan martida kala duwan ee kasoo qayb gala munaasabadda daafurka xarunta cusub ee Walaalaha ee laga daafuray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Waxaan halkan ku daafurnay Walaalaha Restaurant and Cafeteria oo ka kooban qaybo badan sida hoolalka shirarka, xafladaha, cafeteriga. Waxaa kaloo leeyahay adeegyo kala dheeri ah sida macmacaanka, biitsaha. Wuxuu leeyahay adeeg la yidhaha delivery oo cid walba meeshii rabta loogu keeni karo. Wuxuu leeyahay hoolal kala duwan, mudullo casri ah oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada haddii Alla yidhaa. Sidaas daraaddeed, maadaama kasoo qaybgalayaasha xafladda tan daafurka Walaalaha Restaurant and Cafeteria, aad iyo aad ayaan u mahadinaynaa sida ay u ajiibeen adeeggii aan u firnay oo ay ka soo jawaabeen.
Maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Beledweyne Cabdi Xuseen, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahanadii ka qaybgalay furitaanka xarunta cusub ee Walaalaha ayaa si wada jira u soo dhoweeyey xarunta cusub ee Walaalaha ee laga daafuray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Magaalada maanta reer Beledweyne, baarkan hadda lagu tilmaamay baarka Walaalaha Restaurant Cafeteria ee Beledweyne, Soomaaliya, waxaan filayaa inay hadda magaalada ay ka bilaabatay meelihii ugu qurax badneed oo hadda yacni maaragtay Xamar ama Muqdisho aan leenahay wax hadda ay naga horeyso ama aan dhihi karno ma laha. Barkee maxaa yeelay waxaan dhex fadhinaa maanta meeshaan oo bilicdeeda iyo wanaaggeeda yacni maaragtay aad iyo aad loo qurxiyey.
Xafladaha iyo bilacda magaalada iyo horumarka waa wax loo baahan yahay. Aad iyo aad waa soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahay idinkiis. Ganacsiga markuu hormaro oy bulshada ganacsigeeda uu soo koro, bulshaduna waa kortaa. Ganacsiga markuu hooseyna, bulshada hoosay jirtaa. Ganacsiga noocaana waa ku dhiirigelinaynaa, raggii furin waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo ganacsigaas aad furteen iyo xafladahaas iyo dhammaan. Allah idiin fududeeyo ganacsigiina, midkii barakoobana Allah ka dhigo.
Waxaan u malaynaa waxaa la yidhi sadar muuqdaa waa su'aal mudoone. Meeshaan markii hore waa kulley yani bilicda magaalada Hiiraan gobolka ayay ka mid ahayd. Geedo wacwacan baa ku yaal, harwa qaboobaa ku yaal, webigii baa dhexmara. Shirarka aad bay caan ugu ahayd. Magaceedu markaas aan u naqiin Xasan Dhiifo ahay. Hadda marka waxaa loo bixiyey Walaalaha. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo reer Hiiraana, sida yacni dhalinyaro dadkii igu horreeyba u sheegeen, inay dad kastaa u dhiirigeliyaan. Bilicda magaaladu waxay ku jirtaa waxaan iyo wax la mida.
U mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta daah furay gurigan aadka iyo aadka u qiimaha badan, baarkan aadka iyo aadka u qiimaha badan, magaciisuna yahay Walaalaha Restaurant and Cafeteria. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada gobolka Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, waa kaga mahad celinaya waana ku bogaabinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh oo ay waddankoodii u weyneeyeen oo ay ugu dhiiradeen inay halkan ka furtaan ganacsiyo kala duwan.
Waxaan leenahay horta nimankii hantida geliye oo aqliga geliye oo juntiga geliyey, aqliga aqoonta Ilaahay kama qaado.
Wax dheefkoodana si sahal Allaha ugu soo celiyo. Soomaalidu waxay tiraa col gadaal kama kala haro. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, dibadda ha jiro, gudaha ha jiro, lacagta uusan aboorka cunna Hiiraan ha lagu dhiso. Nimankaanaa wax sharaf la suubiyey, waa ugu mahadnaqaynaa, mahadna Ilaah iskale. Nimanka lacagaha duugduuga oo lacagta uusan aboorka naga cunno, Hiiraan ha lagu dhiso lacagta, ayadaa soo noqonayso. Martiqaadaa jiro, aroosyaa jiro, xafladaa jiro. Annaga wax dowladda iyo wax kale midna uma dhisina, ganacsi iyo Hiiraan bilicdiisaa loo dhisay.
Waxaan rabnaa inaan idhaahdo horumar ayaa cagta la saaray aan arki karno. Maadaama mataqaanaahay xafladdan sidaan oo kale ah iyo haddii la samaynayo hoteello waaweyn oo haddii la kafeteeri leh oo shaqooyinkii mataqaanaahay caasimadaha waaweyn oo adduunka ay qaban jireen oo kala qabanayo, maadaama maanta inta laga furay, waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Adduunyada dalxiiska iyo wanaagga iyo quruxda iyo hal abuurnimada waa la yskaga daydaa. Niman geesinimo sameeyey oo wanaag sameeyey oo horumar u sameeyey oo gobolka in ay leeyihiin muujiyey ayaanu arkaa. Waa ku mahadsan yihiin. Sidaanoo kalena waa wax lagu daydo, waa wanaag lagu daydo 100%.
Waxaan rabaa kelmadoo ducaa ina idhaah. Meeshaan wixii lagu qabto wax fiican Allah ka dhigo, waxa laga rabana Allah dadka ka siiyo. Tan lagu dayda oo bilicdeeda lagu daydo oo wanaaggeeda lagu daydo oo dadka la sheegayo wax haystaaho ee ayadoo kale iyo wax ka qurux badan ay uga daydaan Allah ka dhigo. Aadaan idin wada salaamaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, ayaa soo dhoweeyey xarunta cusub ee Walaalaha laga daafuray magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay gudoomiye Sheekh Xuseen in xaruntan ay ahmiyad weyn u lahayd maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin ka maamul ahaan in dhismo iyo dibudayactir lagu sameeyo xaruntani, kuna booriyey dhammaan dadka reer Hiiraan inay u soo jeestaan dhismaha iyo horumarinta dhulkooda.
Meeshaan marka hore Baar Xasan Diifa la dhihi jiri, meelaha dadka lagu nabad, beelaha lagu nabadeey ahaa jirtay. Maamulkayna fadhiyay u ahayd. Ayaantaa waa naga xirneed. Hadda dib u habeenaa lagu sameeyey, waa la qurxiyey. Qolada hadda meeshaan qurxisay aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Waxaa loo bixiyey Walaalaha. Mulkiilayaasha hadda hawshaan furay aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Meeshaan mar wax yar haddaan ka tilmaamo mowqaca ay ku taal iyo meesha hadda aan joogno, annaga ka maamul ahaan aadaan ugu baahnayn, maxaa yeelay xaruntii madaxtooyaday u dhowdahay iyo xaruntii gobolka, maamulka gobolka, xaruntii degmada. Bulshada reer Hiiraana waxaan leeyahay, gaaraan reer Beledweyne, waa lees dhaafay, aadaa laysu dhaafay. Haddee dadkii gartay inay lacagtooda geliyaan bilicsimada magaalada iyo hoteelada way nooga duwan yihiin dadka kale. Waana u mahad celinaya 100%. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.